Khaatuma inay baradho kulul tahay, mahooyadaabaa kuu sheegtay? Mahooyadaabaa kuu sheegtay? Anaa kule, mahooyadaabaa kuu sheegtay? Awalba nijaas nijaas dhalay baad ahayde, anaa runta kuu sheegaye. Hiilkii Harti muxuu noqday? Mar inakii nala caayo, maamulka iyaga la caayo, mar gabdhaha iyaga la caayo, mar garaadada iyada la caayo. Wax allaala waxaan isku nahay male. Walaaltinimadana by mistake bay ahayd. Hadda kabacdiina dagaalka inoo wada, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Salaamullaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weligaa miyaad u malaynaysay reerkii Ciise Baahane ahaa inayna soo aflagaadeeyaan oo weliba nagu soo aflagaadeeyaan mukhbaaradii yareedee Garowe iyagoo dhex fadhiya? Odaygii yaraaye, maxaa la odhan jiray, Juuxa, oo awalba ahaa nin Etoobiyaan ah, isagoo 60 jir ah odhan jiray "Jugjug fallig alle, sidee laysu wasaa?" Waxaa ka sheekayn jiray. Horta Ciise Baahane ama kudaafadda kudaafadu dhashay ee Majeerteen, horta waqti badan waa kala xishoonnay oo waxaan dhahnay waa dad walaalaa. Walaalka laguu sheegayana de waxaan islaa walaalkaa weeye, walaalkaa weeye, iska waanso. Laakiin hadda xaaladdu alamtara way soo dhaaftay, waladaaliin bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Maanta golaha Majeerteniya ama golaha baarlamaanka ee Majeerteniya Garowe ku yaala ayaa lagu aflagaadeeyey Dhulbaante. Maxaana lagu tilmaamay? Baradho kulul. Weligin miyaad aragteen? War miyaad u jeedeen weligin intaad nooleydeen, Dhulbaanto, in Juuxa oo nijaas nijaas dhalay ah oo weliba ah nooca ilmasinaha ah inuu maanta nagu tilmaamo baradho kulul? Horta annagaa taa isku kaliifnay. Horta taas annagaa isku kaliifnay. Waxaa la dhahay waxaan annagaa isyeelay, ilmaadeerayaalo. Dabcan annakaana isu dulqaadanayna. Maalinkii aan Dani Caloolay soo celinaynay, aan lahayn 17-ka xildhibaan 17 dibjir meelaha ka qoro, maalinkaasaan khaldanay Dhulbaanta haddaan nahay. Maalinkaan lahayn 17 dibjir Daniyow Garowe ka qoro, Garowe markaad ka qoratid waxaa rabti samee, maalinkaasaa taladu naga hadlowday. In hadda nala caayo, nala aflagaadeeyo, wax kastana lagu tilmaamo waxaasoo kale. Majeerteen maanta wuxuu leefleefayaa Isaaq buu leefleefayaa. Maanta Isaaq buu u tacsiyadaynaya. Anuu hadduu tacsiyadayna adiga wax iga gale male, laakiin Isaaq buu leefleefayaa. Xaggee kaa dhunkadaa, Isaaq quruxow? Waxaan ku hayaa wasiirka madaxtooyada Puntland oo Isaaq leefleefaya. Xaggee kaa dhunkadaa? War hartinimada laguu sheegayaba in adeerow bax, harti maba nihinba. Dhulbaantaana halkaasaan taagana, harti ma iyo halkaasaan taaganahay. Saacaan laga bilaabo horta harti waa waqti badan waa kala xishoonnay. Waa waxaan dhahay war dad walaaladahay waxbay fahmi doonaan, laakiin in anakii nala aflagaadeeyo, in maamulka iyagii la aflagaadeeyo, in waxaanan ahayna lagu tilmaamo, dee waxaad heshaan waxba naga siinina. Meeshan maamulka anaa u fadhiya, anaa afxumo isku nacay wale iyo anaa afxumo isku nacay. Meesha anaa halkan u fadhiya. Haye, soo xabada rido. Hal digniinoo kalean dirayaa labada nin ee horgallada, ninka Xasan Ugaas iyo ninka Cali Maxamuud aan anagu isxigno. Haddaba intay goorigoortay, nin walba gurigaaga imow. Wallahi nuclear baa laisku adeegsanayaa, sawaariikhda dabaysha ka dheeraysa baa laisku adeegsanayaa, waxba layskulama hadhayo. Bal muuqaalkani la eega, bal wuxuu nagu tilmaamayo nacaladaa nacaladu dhashay ee eyga ah ee Juuxa, bal fiiriya.
Waa baradho kulul oo halkaa u dhaafi maayo.
Qodobka labaad oo ah qodob
Atumo waa baradho kulul oo halkaa u dhaafi maayo.
Qodobka labaad oo ah qodob aad u muhiima in wax la iska weydiiyana u baahan dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaan, mudane wasiir, gobollada Sool iyo Cayn iyo Sanaag waxay ahaayeen saddex gobol oo Puntland ku astaysan maamul ahaan iyo difaac ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa jira guddoomiyeyaal, isuduwayaal iyo dhammaan wasaaradaha dowladda ka tirsan oo waday xiriirka gobollada ah. Wixii dadkaas xaq u lahaayeen oo gobolkan Puntland ka tirsanaa imaan jiray dhammaantood in la geeyo goobaha waa istaageen. Dad badan oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, ama caafimaad ahaan ha ahaado ama waxbarashaha, waxay xaq u lahaayeen ma ay tegin. Wasaaradda arrimaha guud ahaan arrintaa maxaa ka ogtihiin? Maxaase idinka qorshaysan? Ay xorowday ama gumaystihii hayste laga kiciyey gobolka Sool iyo Cayn qaarkiis, waxaa la dhisay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo. Maamulkaas oo ku salaysnaa 2 sannadood inuu xilligiisu yahay. Waxaa moodaa xilligii inuu gabagaba yahay, wakhti yarna ka harsan yahay. Waxaa loo madalsanaa in la sameeyo shirweyne weyn oo dadkii deegaankan ama Puntland wada dhistay ah, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland. Wakhtigii oo gaaban, waxaa moodaa maamulku hadda inuu magacaabay guddi xalliya ama ka baaraandega arrimaha SSC Khaatumo iyo Puntland. Guddigaas oo guddoomiyaha maamulku uu shaaciyey dhowaan.
Wax wada hadal ah ama jawaabid ah oo xagga Puntland ka soo baxday ma jirto. Muxuu noqonayaa mustaqbalka aayaha shirkii la qaban lahaa? Waxaa moodaa in shirka uu ka hormaray. Arrintaa iyadaa maxaa idinka qorshaysan ka wasaare arrimaha guud ahaan?
Dhamaaday. Waxaan ka bilaabayaa Xildhibaan Dhaashane. Waa mahadsanta inaan nagu bogaadsiiyo horta barnaamijka dimuqraadiyiintu inuu meel fiican marayo, waan kaga mahad celinaynaa. Laakiin hawlka madaala weli waa hogadii. Halgankaasi hayaankaasi weli waa raran yahay, hawl adag weeye. Adeegyadii la xiriiray gobollada SSC, xildhibaana, wixii annaga nooga aadanaa waxba naguma xira, laakiin intaa wixii ka baxsan su-aalaha la xiriira Khaatumo waa baradho kulul oo halkaa uu dhaafi maayo.
Tabahane ama nimanka Majeerteen, horta Majeerteenow, tol baan idin moodayey. Weligay waxaan idii haystay dee tol, tolnimadana de waan islaa Hartigu dabcan dad walaalaa weeye, dad sidana weeye. Dee hadda kabacdi nin walba gacantiisu waxay u geysay leedahay, nin walba waxay gacantiisu u geysay leedahay. Harti isku soo wada duub, intii kaa dhimatay aniga intii 92-dii markii Gaalkacyo laga soo kiciyey Cumar Qoyan ama Cumar Baahane, intaa u tuur, xuduudkan aan kala xirano. Falaysa minha Muuse Abidiin, Ciise Abidiin, halkiina jooga, halka iyagaan joogaynaa. Ilmaadeerayaalo, war Faroolan afxumadiisa u adkaysan weynay oo oday sirqa sirqa dhashay ah, dheri baan ogeyn. Maantana waxaan arkaynaa Juuxa oo dabcan buuguu qoray ku qoray "Jugjug fallig alleh". War eedha, Ciise Baahane ama Ciise Riyoolow, lugooyadii aad noo geysateen baan in ognahay. Markii halganku socday maraagaa la keenay ciidamada Ciise Maxamuud. Subax bay dheheen waa dagaalamaynaa, subaxiina waa la qabqabtay. Ilaahay ha u naxariistay Genaraal Haybashire ayaa badankooda soo badbaadiyey. Markii dambena iyagaa dhabarka ka toogtay. Ciise Maxamuudow, horta cay iyo afxumo idinkaana lagu yaqaanaa. Qofka midgaanka ahna waa qofka caytama ee wuxuu doono sheega. Odaygan waa 60 jir, buug buu qoray, gabdhihiisa gabdho kale sii dhalay, waa awo, waa awo, xataa waa dhaafay. Hadda wuxuu la soo fadhiisanayaa Khaatumo waa baradho kulul. Ma hooyadaabaa kugu tiri, Juuxow, Khaatumo waa baradho kulul? Ma hooyadaabaa kugu tiri? Ma hooyadaabaa kugu tiri? Hooyadaabaa kolley dhilaysan jirtee, anaa runta kuu sheegaya. Juuxow, ma hooyadaabaa kugu tiri Khaatumo waa baradho kulul? Bal ii sheeg. Majeerteena, horta tol baan idin moodayay, tolnimadii waa soo dhaafteen, xadkiina waa soo dhaafteen. Xadka haddaad soo dhaafteen, dee nin walba wuxuu afkiisa u gooyay leedahay. Dabcan haddii la iskarbaashayana soo soco siraaday, bal waxaad naga heshay waxbaan Dhulbaantaanay, mana xishooda mana boqo. Nin Jaamac Siyaadaan ahay, fakin Jaamac Siyaad baan ahay. Haye, sidaa dareemaysid baan kula dareemayaa. Xabad waxaan ahayna inagama dhaxaynayso, laakiin inaad maanta aad Isaaq marna leefleeftay aad tira "Silaanyo Ilaahay u naxariisto, waa waree." Awalba Ma Jeerteen munaafiq buu ahaa. Anaa inile awalba munaafiq baad ahaydeen. Wanaaggii iyo sharaftii naga dhexaysay horta Juuxaa dhulka la galay. Hadda kabacdi waa inoo ya dagaal iyo karbaash. Nin walowba dagaal afkaagu wuxuu kuu gooyo, wuxuu kuu gooyaad leedahay. Haye Juuxow, ma hooyadaabaa kugu tiri Khaatuma waa baradho kulul? Bal ii sheeg Juuxa. Laa ilmaadarayaalow, fariinteeda iga gaarsiiya, fariini waa qaan. Juuxow, ma hooyadaabaa kugu tiri Khaatuma waa baradho kulul? Bal ii soo sheeg. 60 jir baa tahay ama 70 jir, buug baad qortay, waa adigii lahaa "Jugjug fallig alle". Sidee laysu wasaa? Sidee laysu wasaa? 60 jir adigu waaba noocaas taha. Faroolaan ogeyn oo asaasaq asaasaq dhalay ah, kanaan arkaynaa, kuwo kaloo badan baan arkaynaa. Dee haddii la kala xishoon waayey, dee nin walba afkiisa wuxuu u gooyaa leedahay. Marka kolley karbaashkuna waa socon doonaa. Tolnimadii iyo walaalnimadaan idin moodaynayna inaadan meeshaasay ku baabaaday. Hadda laga bilaabo anaa iclaaminaya. War maanta anigu waa isku filanahay, ciidan waan haystaa, cudud waan haystaa, hub waan haystaa, rag ii dhimanaya waa haystaa, ujiidda ii joogo Dhulbaanto 16 jiro u badan. Inaad aniga nagu keenkeentid Ciise Maxamuud oo saa dabada noogu soo kala qabatid, adigoo saliid qumba isticmaalayo khaniisiinta ugu badan ee caalamka uu Majeertan yihiin, baad anaga nagu soo kala qabanaysaa. Oo waxaa la dhahay tuugga intaadan dhihin buu adiga tuug ku dhahaa. Marka Ciise Baahanow ama Juuxow, Juuxow, waxaad iga soo jawaabtaa Khaatuma inay baradho kulul tahay. Ma hooyadaabaa kuu sheegtay? Ma hooyadaabaa kuu sheegtay? Nijaas baa tahay, anaa kule. Ma hooyadaabaa kuu sheegtay Khaatuma inay baradho kulul tahay? Ma hooyadaabaa kuu sheegtay? Dhulbaantow, ininkuna hal mid sameeye. Waxaan la hadlayaa ina Lugatoor oo Xasan Ugaasa iyo ina Caydiid. War Rabbulkacba, ina Caydiid dirjiga xayay dhegeyso, hal mid baan kuu sheegaya, adigaa dadka ugu afxun. War Rabbulkacba, maalin dambe haddaan kaa maqalo wax Khaatumo iyo arrimahayaga ku saabsan, war Rabbulkacba, anaa kuugu soo horeynaya dad.
Anaa wallaahi kuugu soo horeynaya oo bilaahi kuugu soo horeynaya. Waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Hadda kabacdi waxay noqonaysaa in hartiga gebigiisaba lagu kala yaaco. Harti wax la dhaho ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegay, Dhulbaanta Ilaahay baa halkaa ku beeray, furuntaasu degan yahay, maasha Allah. Wixii soo raaca waa dad enough, enough to enough baan taaganahay. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa: maanta ciidan iyo cudud waa haystaa, maanta wax kasta waa haystaa, laakiin wejigaad isaga ciyaarteen. Tan kale, fariintan iga gaarsiiya qof kastoo Majeerteena, u share gareeya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, u share gareeya qof kastoo Majeerteena. Ilaahay baan kugu dhaarshay, u share gareeya. Majeerteenow ama maxaa la dhahaa, Ciise Baahanow ama Juuxow, Khaatuma inay baradho kulul tahay mahooyadaabaa kuu sheegtay? Mahooyadaabaa kuu sheegtay? Anaa kule, mahooyadaabaa kuu sheegtay? Awalba nijaas nijaas dhalay baad ahayde. Anaa runta kuu sheegaye. Hiilkii Harti muxuu noqday? Mar innakii la caayo, maamulka iyaga la caayo, mar gabdhaha iyaga la caayo, mar garaadada iyada la caayo. Wax allaala waxaan isku nahay male. Walaaltinimadana by mistake bay ahayd. Hadda kabacdiina dagaalka inoo wada, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Dagaalka noo wada, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Wallahi Dhulbaantaan ahay, mana boqo mana cabsoodo. Furintaasaan deganahay, aakahayga qoorta ii saaran. Intaan wax dilaan leeyahay, Ilaahay oo anaa ku cibaadaystay aakhirana. Haye, soo xabada ridda Majeerteeno, soo xabada ridda. Tan kale, Juuxa, waxaad iga gaarsiisaa, Juuxow, Khaatuma inay baradho kulul tahay ma hooyadaabaa kuu sheegtay? Dhulbaante odaygii Dhulbaantaa wasay baan u malaynaya. Ma hooyadaabaa kuu sheegtay, Juuxow? Anaa kule, ma hooyadaabaa kuu sheegtay mise odaygii Dhulbaantaa hooyadaa wasay? Anaa runta kuu sheegaya. Muuqaalkana isgaarsiiya. Jaw jaw.